Amaar Hotel Palace oo ah hotel ay u dhammaystiran yihiin agabyadiisa, si heersarana loo qalabeeyey, hoosna kule makhaayadda Toronto Food Court, ayaa waxaa maanta laga daafuray waddada 12aad ee xaafadda Islii. Waxaana daafur ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan, siyaasiyiin, culimaadudiin, ganacsato, odayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Bulshadii kasoo qaybgashay daafurka hoteelka ayaa bogaadiyey dhalinyarada hirgelisay ganacsigana, kaasoo ka qayb qaadanaya markaasi horumarka xaafadda Islii. Hoteelka ayaa sidoo kale waxaa shaqaabuur ka heli doona dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ku nool markaasi gudaha magaalada Nairobi. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay daafurka Amaar Hotel oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo MCA-ga laga soo doorto waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar iyo weliba madaxdii kale ee kasoo qayb gashay daafurka ayaa si wadajira u bogaadiyay dhalinyarada hirgelisay ganacsigan, ayagoo markaasi kula dardaarmay dhalinyarada inay ka shaqeeyaan bilicda deegaanka.
Mid kale, anaga ganacsiga Allah ku barakeeyaan ku leenahay oo ku garab taaganahay. Madaxda Soomaaliyeed dhanna waa kuway maanta ku imaadeen. Waxaaba dhiirigelin walaalaha dhalinyarada haddaan anaga shaqa aanan u helin, shaqada ay helaan inaan garab siin waa ku qasbannahay.
Si fiicanna raashinkeeda loo garanaa. Sidaa camal ayaan Toronto ayaan ka filinaynaa, sida ayaga iyo Bronto oo ayadana maaragtay hadda ilaa iyo 10 meelood iyo ka badan hadda magaalayaal fara badan gaareen. Torontona sidaas iyo ka badan ayaan u rajaynaynaa, insha Allah. Marka waad mahadsan tihiin. Hotelkan aan Ilaahay u baryana inuu Ilaahay barakee, inuu maaragtay hor u socod badan uu Ilaahay yeela, in maaragtay meel zakada laga bixi, meel sadaqada laga bixi, meel Soomaalida laga kaalmee inaad Ilaahay ka dhigaya Ilaahay ka baryaynaa.
Walaalaha haddii ama na maqlaya ama dibadaha ka imaanaya ama familiga wata, waxaan leenahay Camaar Hotel waa idiin furan yahay, soo dhowaada. Dhalinyaro yar baa idiin soo dhoweynaysa.
Idinkala soo qayb galo daahfurid ganacsi cusub oo kaleeto oo dadkeenu ay iska leeyihiin oo xaafadda ku yaalla amase dibaddeeda. Runtiina taasi waxay muujinaysaa ballaarka iyo xoogga iyo awoodda ganacsiga ee dadka Soomaalida siday usii kordhayso. Marka waxaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo Abshir Maxamed Cali, dhallinyarada uu ka mid yahay Ismaaciil, Dayib, Haashim iyo Barkad, oo ah dhallinyarada isbahaysatay oo ganacsigan wada wadaagta. Waxaanan leeyahay hambalyo Amar Palace Hotel.
Abshir Maxamed Cali iyo Ismaaciil Maxamed Shiikh oo ka mid ah milkiilayaasha hoteelka ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay xalfadda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ganacsigan uu ka qayb qaadanayo horumarka xaafadda Islii.
Bismillaah, hoteelkan waa hotel Soomaaliyeed. Ilaahay baan u mahad celinaynaa inoo suurageliyey inay dhismahan iyo shaqadan noo dhammaatay. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada Soomaaliyeed ee kusoo biiray ganacsiga Soomaaliyeed. Waa hotel ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, shaqa abuur hadday noqoto, hadday adeeg noqoto. Hoteelkan waa hoteelada dabiiciga ah ee maaragtay sida caadiga hoteelada u shaqeeyan buu u shaqeeyaa. Maaragtay hadduu Alla idmo, wuxuu ka kooban yahay qolal kala duwan oo jiifa, maqaaxiyo ilaa saddexa oo rooftop ilaa hoos jiifkii. Marka waxyaaba badan buu isugu jiraa. Marka waan u mahad celinaya warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baan igaga mahad celinayaa. Tan kale oo labaad, waad ujeedaan hoteelkan oo bilicda iyo quruxda ka muuqato in kusoo siyaadinay bulshada Soomaaliyeed, taasoo ay noo ahayd anagu shaqo abuur iyo shaqo abuur kalo bulshada, taasoo oona keligeed aynan ahayn wax anagu aan benefit aynu ka helayno, ay tahay wax aynu u abuurayno bulshada, sida shaqo abuur oo kale, sida sheekha uu sheegay oo xagga dowladda taxiga. And waxaa kaloo oo jirto oo aan aysan ahayn Toronto Restaurant, ay tahay branch kale oo ka furan iyadoo also townka. And aad baan ugu faraxsannahay and ka qayb qaadashada aad maanta kasoo qayb qaadateen. Waxaa kaloo aynu rajaynaynaa, insha Allah, inaysan ku ekaanin tan kelix, ay sii socon doonto saan aan bulshada aan uga faa'iidaysano, insha Allah.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.